Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhallinyaro ciidamada boolisku ay habeeno dhoweed ka qabteen suuqyada magaalada Boorama oo rabshada ka sameeyey xaafado ka mida magaalada. Dhallinyaradaasi xidhan oo uu tiradooda ku sheegay gudoomiyuhu ilaa 60, islamarkaasina uu xusay in maxkamad lasoo taagi doono. Waxaa kale uu gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ka dhawaajiyey in aanay magaalada Boorama soo geli karin kooxda isku magacowday Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Somaliland ee fadhigoogu yahay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha oo ugu horreyn ka hadlaya dhallinyarada xidhan iyo sababaha loo xidhay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigu waan u joogay marka dagaalku dhacayay ee rabshadu dhacaysay, meeshaan joogay. Waxaan la hadlay taliyaha qaybta markay hawshii dusheeda ku bilaabantay. Xaafad qaraabada ayaan tegey, kadib dushayadaabay ku bilaabantay bahashu. Marka waxaan soo garaacay taliyaha qaybta. Taliyaha qaybtuna markiiba wuxuu wargeliyey inuu kusoo maqan yahay gaarigii booliska iyo ciidankiiba ay soo maqan yihiin oo ay nagu soo maqan yihiin. Runtii dhalinyartu laba kooxood isku hor yimiday bay ahaayeen. Nidaam kolley reer Boorama lagu yaqaanayna may ahayn, shaqo inagu cusub bay ahayd, dagaal kooxaysi oo inagu cusub buu ahaa. Waayo seefaf bay wateen runtii. Boodharka ay dhagaxa ku dhifteen oo dhagaxu ka dhex baxay waa wax lala yaabay ahayd runtii. Albaabadu way garaacayeen, meheradaha alaabta kala baxayeen. Dhalinyartaasu qaar hunka un raacinaya iyo qaar ujeedooyin la iskugu dhex jireen. Marka cidda dhaqanka inala soo gashayna waxa weeyaan cid aanu ku daba jirno ka maamul ahaan, aanu doonayna inaanu gacan bira ku qabanno, sharcigana la horgeeyo. Inta la duubsadayna waxaanu leenahay ka waantooma, waxaad dhibaataynaysa waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa meheradihiinnii, waa halkay hooyooyinkiid ku shaqaynayeen, waa halkay walaalihiin ku shaqaynayeen. Ha laga daayo rabshada, yaa laydin mara habaabin. Waxaaba lay sheegaya inay dad mas-uuliyiin ku dhex jireen dadka batroolka u iibinaya ay inamada yaran, laakiin waanu ku daba jirnaa arrintaana, ka hadhi mayno ilaa aan xaqiijinayno. Xildhibaano meheradalaa lanoo sheegay, laakiin waanu ku daba jirnaa arrinta, wax laga hadhayana ma aha. Haddii la helo inay arrintaasi dhacday, dee waxa weye qofku xildhibaannimadiisu ku waayayaa, laakiin waxa weya horta waa eedaysane ee dembiile maaha. Qofka noocaas waanu ku daba jirnaa. Xildhibaano lanooma kala saarin golaha deegaanka iyo, laakiin anagu markii dambe meherada markii la yidhi waxaan u qaadanay dee qaar kamida golaha deegaanka xaalana meherada ku leh in la heli karo. Ilaa lixdameeyo korba u dhaaftay runtii si aanu ku kala war qaadanay taliyaha qaybta. Waana mid dadka qaarkood waalidaa u xidhan markii namadii reer la waayey ina dembiile ah iyagoo aanan dembi lahayn, waayo marka fal meesha ka dhaco inta meesha loogu tago ayuunbaa la qabtaa. Halkaas waa markaa hay-adaha dawliga ee sharciga ayuun kala saari doona haddii la idhaahdo marka la horgeeyo, waana kala cadaan doona. Laakiin inta uu dembi ku caddaado waxaan doonaynaa in sharciga la tiigsado.
Sidoo kale mar gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, wax laga weydiiyey sida uu u arko safar la sheegay inay dhowaan ku iman doonaan magaalada Boorama siyaasiyiin ka socota Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Somaliland ee fadhigoogu yahay Hargeysa, waxa uu kaga jawaabay sidan.
Waxaanaan jeclayn horta dadkii hore waxay odhan jireen dhiga dameeraad ku maqan. Waxaas wax halkan laga ogol yahay ma aha. Gole aan sharciga waafaqsanayn, system iyo nidaam iyo dastuur iyo sharci baynu ku kala soconnaa. Haddaynu constitutionkaa aynu dejisanay aynu ilaashan weyno, dee waxa weeyaan innagaa wax liita oo ka liidanaa golaha la sheegay. Gole aan sharci ahayna lama ogola. Degmada Boorama hadal baad sheegtay, ma soo gali karaan, ma soo gali karaan, absolutely.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii xubno siyaasiyiin ah oo taageersan Madasha Wadatashiga iyo Toosinta ee fadhigoogu yahay magaalada Hargeysa oo ku sugan magaalada Boorama ay sheegeen in hoggaanka Madasha Wadatashiga Somaliland ee Hargeysa ay ku soo dhoweyn doonaan magaalada Boorama, kuwaasoo safar ku imanaya magaalada. Waa sida ay hadalka u sheegeen. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.